Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibyaal. Anna Lembke, qofkan aad u jeedaan amse haweeneydan, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Anna Lembke. Waa dhakhtar cilmi nafsi ah oo ku takhasusay waxaa loo yaqaano psychiatrist. Runtii waa dhakhtar caan ku ah cilmi baadhista ku saabsan balwadaha, gaar ahaan xiriirka ka dhexeeya dopamine-ka iyo balwadaha. Waa qoraa sidoo kale qore buug la yidhaahdo Dopamine Nation: Finding Balance in the Age of Indulgence, oo runtii ah buug si weyn loo akhriyay markii loo eego dhanka galbeedka. Waa buug ku saabsan sida ay dadku ugu dhexluunsan yihiin raaxada iyo balwadaha casriga. Runtii kan waa buug si weyn ooga hadlay dopamine-ka iyo wax uu qabto. Waxaana odhan karnaa buuggani waa ummatu dopamine. Laakiin marka laga hadlayo hormoonka dopamine, xaqiiqiyan waa hormoon aad iyo aad u cajiiba jiddan jiddan. Balse haddii aanad weli fahmin dopamine, dabcan waxaa mustaxiila amase waxaa laga maarmaan ah in aadan ka badbaadin dabinada uu dheecaankani amase hormoonkani uu maskaxda baniaadamka u dhigo. Haddaba Anna Lembke waxa ay buuggeeda Dopamine Nation ku tiri: dopamine waa hormoon raaxo iyo abaalmarin u ah maskaxda, ayay tiri. Waxaa loo yaqaanaa hormoonka sida caadiga ah, ayay tiri, raaxada maskaxda, sababtoo ah wuxuu u shaqeeyaa sida nidaam abaalmarin camal oo kale ah, isagoo dadka ku dhiirigelinaya in ay ku noqnoqdaan waxyaabaha raaxada leh ama xiisaha markaa u keenaya. Laakiin raaxada fara badan waxay keentaa xanuun, ayay leedahay Anna Lembke. Waxay sharaxday in raaxada iyo xanuunku ay yihiin kuwo isku dheelitiran. Haddii aad raaxo badan hesho, maskaxdaada waxay isku dheelitiraysaa waxaan markaa meesha ool, iyadoo markaa xanuun samaynaysa. Tusaale ahaan, haddii aad si joogta aad wax u xiisayso ama aad leedahay balwad aad u xun sida telefoonka isticmaalkiisa oo xad ka baxa ama maandooriyaha, maskaxdu waxay hoos u dhigaysaa, ayay leedahay Anna Lembke, dopaminkaaga dabiiciga, iyadoo markaa soo sii daynayso mid aan dabiici ahayn, adigana ku dhibaya. Balwadaha casriga ah waa khatar weyn, ayaa Anna Lembke tidhi. Waxay si gaar ah uga digtay balwadaha casriga ah sida baraha bulshada, ciyaaraha games-ka xadka dhaafka ah iyo isticmaalka maandooriyaha sida sigaarka iyo alkoosha, kuwaasoo keeni kara, bay tidhi, in maskaxdaada laga dhiga mid aan u adkaysan karin caajiska ama nolosha caadiga ah ee dadka caadiga ahi ku nool yihiin. Anna Lembke waxa ay tidhi dib u hagaajinta dopamine-ka ama waxaa loo yaqaano diet dopamine, taasoo macnaheedu tahay inaad si kumeel gaar ah uga fogaato waxyaabaha raaxada leh, ayay ku talinaysaa, sida telefoonka isticmaalkiisa, cuntooyinka macmacaan ama waxaa loo yaqaano delivery, ama waxyaabaha balwadaha keena, si maskaxda ay ugu soo noqoto nidaamkeeda dabiiciga ahaa ee caadiga ah markaas. Laakiin marka lasoo koobo Anna Lembke iyo buuggeeda Dopamine Nation oo aan wax yar ka taataaban, Anna Lembke waxay ku boorinaysaa dadka inay feejignaadaan oo ay dheecaankan ay aqoon u yeeshaan, oo aysan u ogolaan in dopamine-ka iyo raaxada xadhaafka ahi noloshooda ay ku khasaariyaan tan dambe, iyagoo diiradda saaraya dheelitirka iyo ka fogaanshaha balwadaha. Haddaba waxaan qof walba oo halkan dhegaysanaya kula talin lahaa anigu inuu Dopamine Nation buuggan ah akhriyo, wax badanna uu markaa uu ka barto. Anna Lembke